Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada telefishinka Global Somali TV oo toddobaadka marti oo noogu yahay Faarax Rooble, oo isagu ah shakhsi caan ah, islamarkaana ah tababare qaabilsan dheelitirka nafaqooyinka cuntada oo ah nutrition and lifestyle coach. Toddobaadkanna barnaamijka aynu ugu magac darnay Bulsho Caafimaad Qabtaha marti ku ah, islamarkaana uu si toosa qadka ugu jiro isagoo jooga magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden. Faarax, kusoo dhawo barnaamijkeena Bulsho Caafimaad Qabta, oonu jecelna wax badan inaynu kaa faa'iidno, balse kusoo dhawow telefishinka Global Somali TV ugu horreyn.
Maasha Allah, walaalkay Maxamed Saciid Axsaab, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa inaad igu soo dhaweysay TV-gan oo maaragtay Global TV iyo maaragtay bulshada ku xiran dhammaantood aad baan u salaamayaa, waana kaaga mahadcelinayaa sida aad maaragtay aad caawa jaaniska ii siisa oo maaragtay aan programkan aan ugu soo qayb galay Bulsho Caafimaad Qabta. Aad iyo aad u mahadsantaha, brother.
Waayo, run ahaantii aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Markay timaado dhinacyo kala gedisan, Faaraxow, markay timaado dheelitirka cuntada dhinacyo kala gedisan oo aan halkan lagu soo koobi karin, waxaynu kaa codsanno, kaaga mahad celinaynaa, daawadayaashan la socodsiinaynaa in aad naga aqbashay in toddobaad dhaaf maalmaha Sabtida ama Axadda toddobaadyada maalmaha ugu dambeeya si week dhaafa ama toddobaad dhaafa aad barnaamijyo nagala qayb qaadan doontid, adigoo wax shuruud aan nagu xayirin oo aan nagu xirin wax kale, laakiin codsigeennii ah in bulshada loo faa'iideeyo cilmiga aad haysid ama aqoonta iyo khibradda aad leedahana bulshada loogu faa'iideeya naga aqbalay. Marka koowaad, bahda barnaamijkeenna iyo guud ahaan telefishinka Global Somali TV waxaanu ku leenaha waa mahadsan tahay. Intaa waxaa inoo raaca, Faarax, markii laga hadla arrimaha dheelitirka cuntada, markii laga hadla xagga cayilka, markii laga hadla kahortagga cayilka iyo cudurrada ay keeno, marka laga hadla saamayntuu ku yeesho boqolaal ama kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya, qaarkood jooga dibaddii, qaarkood jooga gudihii dalka. Adigu waxaad tahay qof khabiira islamarkaana fikir guud ka haysta. Muhiimad sidee ayay leedahay in la helo barnaamij noocaana oo ka shaqaynaya ama lagaga hadlayo bulsho caafimaad qabta?
Wallahi Maxamed Saciid Axsaab, yani waxaan wax badan raadinayay maaragtay program ama TV yani ay u baahan tahay bulshada oo yani ka wacyigeliya dhibaatooyinka xagga cayilka iyo dhibaatooyinka uu u horseedo bulshada, hadday ahaa lahayd maaragtay sokortoo kalente, hadday ahaa lahayd cholesterolka, hadday ahaa lahayd dhiigkarka iyo waxyaabahaas maaragtay lamid ah. Marka waa raadinayay yani wax programa oo maaragtay oo dadka ku wacyigeliya arrimahaas, waana kaaga mahad celinaya sida sharafta leh oo wanaagga ay ku jirto aad idinka naftirkiina aad u istaagteen sidii bulshadeena loogu baraaruji lahaa arrimaha noocan oo kaleenta ah. Sababtoo ah wax badan ayaa waxaan sugayay TV-ga dawliga ee waddanka inay brograamo noocan oo kale ay soo qaataan, ay maaragtay dadka ay ku wacyigeliyaan in maaragtay ay wanaagsan tahay in dadka lagala dagaaltamo xagga cayilka, ay maaragtay xagga dhibaatooyinka uu u keeni karo, haddii ahaa lahayd dhinacyada sida aan soo taabto kaleenta. Marka aad iyo aad aan maaragtay ugu mahadsantaha, brother, inaad bulshada aad maaragtay u horseedaan hab caafimaad inay u noolaadaan. Absolute.
Waayahay, bulsho caafimaad qabta marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa xaggii jirkii, xaggii maskaxdii, dhinac kasta caafimaadkii marka laga eego. Laakiin qaybaha soo noqnoqonaya waxaa ka mid ah fariimaha badanaa na soo gaara, waxaa ka mid ah jeclahay inaan kula wadaago in bulshada ama dadka intooda ugu badan, Faarax, ay dhaqaalo badan ku bixiyaan inay cunno cunaan, maqaayado tagaan, cunnada ugu fiican cunaan, holiday ama fasax markay tagaan ay run ahaantii aad cunno ka badan cunnadii normally ay cuni jireen ama waqtiga caadiga ay cunaan, lacag badanna ay ku bixiyaan. Haddana markay kasoo laabtaan fasaxyadii ama ay dalkii ay markaa joogeen ama noloshii maalinlaha ay kusoo laabtaan oo ay fasaxii kasoo laabtaan, ay lacag kale haddana ku bixiyaan inay cunnadii ay shalay lacagta ku bixiyaan se u cunaan maanta ay iskaga ridaan. Sheekooyin kala gedisan oo arrimahaasaa na soo gaaray. Waxaan filayaa khibradda aad u leedahay dad noocaas inaad la kulantay.
Horta absolute. Horta mar walba waxaad ogaataa waddanka aan deganahay waxay dhahaan badanaa waxa adiga aad cunto ayaad noqotaa ay dhahaan. Waana wax normal ah oo yani maaragtay bulshada caalamka oo dhanna ka jirta, qofka inuu maaragtay uu wakti isa siiyo inuu wax cuno, uusan dareemin maaragtay yani dhibka asiga haysta ama se koriinka jirkiisa uu koraayo uusan dareemaynin. Laakiin marka uu baraarugo ay maaragtay xaaladii ay maaragtay uu arko meel wax ka qabatin inay noqon weysay, inuu markaas yani inuu u istaago. Haddana dhibaatada jirtaa waxay tahay marka aan dhahno inaan rabno inaan maaragtay weight loss aan samaynayna aan dhahno, ayaa waxaa nagu dhasha waxay dhahaan stress iyo degdeg inaan miisaanka iyo maaragtay si xooliya inaan rabno inaan ku ridno oo maaragtay yani waxyaabahaasna iyadana dhibkaasna dadka badan wuu haystaa. Dadka badan ay la soo xiriiraan waxay yani badan ay weydiiyaan Meeqa ayaan miisaan aan dhumi karaa bishii? 10 kiilo ma dhumi karaa? Say kula tahay, 6 bilood gudahooda 30 kiilo ma iga dhacaysaa? Yani waxaa moodaa inuu deg deg oo maarata aan inaba caadi ahayn uu ku jiro, oo markuu miisaanka uu saarnaa ay normal caadiya la ahayd, laakiin markay noqotay inuu miisaanka qofka uu dhumiyo, ay noqonaysa inuu maaragtay stress gooni ah uu la kulmayo. I don't know sababaha waxaa sababaya, ma fahantay? Marka aniga waxaan jeclaan lahay maaragtay qofka haddii uu weight loss uu sameynayo, hab caafimaad ah inuu sameeyo, asigoona dhibaatooyin kalenti, waxyaabo kalenti isgelinaynin. Badanaa waxaan aad ugu xiranahay barta TikToka. Waxaan arkaa dad ka sheekeynaya yani maaragtay habka miisaanka loo dhimo, oo yani dadkii ku wacyigelinaya waxyaabo aan yani oon maaragtay aan loo dulqaadan karin. Subixii maaragtay waxaad samaysaa lindhanaan iyo sanjibiil iyo maaragtay apple cider iyo waxyaabahaas. Waxaas oo dhanna waa wax dhaawacaya jirkaaga hoose, organigaada. Dadku waxay u malayaan marka inuu waxaas weight loss ay ku samaynayaan, laakiin ay ka wanaagsan tahay adigoo cuntadaadii healthyga cunaaya, saddexdaada waqti cunaaya, oo maaragtay haddana aad samay karto inaad weight loss ku samayn karto. Laakiin dadka in la dhaho yani maaragtay sanjibiil subaxii maaragtay biyo kulul ku quraaco, wax kala ha cunin, qada yar cun, cashaday u gooy, yani waxyaabaha yani igu soo noqnoqda oon maaragtay aan u adkaysi waayey ayay ka mid tahay. Marka inaan ka falceliyina ay noqotay maaragtay arrintaas. Marka saab yani bulshada waxay u baahan tahay in si fiican loola hadlo oo maaragtay laga wacyigeliyo. Haddii weight loss sameynayaan, ayaga naftooda horta kooda hore ay go'aan ka soo gaaraan. Waxaan wax aan la samayn karin male, just waxay u baahan tahay inuu qofka go'aankeeda la yimaado keliya.
Waayahay, arrimaha soo noqda waxaa ka mid ah, sidaa sheegtay, in dadku ay wakti qabsadaan. Mararka qaar waqtigaysan ugu suurtagelin inay iska ridaan culayskii. Waxaa jirta mararka qaar inay isticmaalaan wadooyin halis ku keenaya noloshooda. Qaarkood isticmaala waxyaabo aan lagula talin karin oo ay ka mid tahay qalliin inay jirka ku sameeyaan, inay dawooyin iyo kaniiniyaal qaataan. Waan ogahay barnaamijyo badan baynu samayn doonaa oo ku saabsan bulsho caafimaad qabta. Keliya ma ahan horodhacan barnaamijkaanu samaynayno inuu wax walba kaga hadlayno, laakiin sheekooyinka ugu yaabka badnaa aad la kulanto maxaa ka mid ah markay timaado dadka doonaya inay culayska iska dhimaan, oo aad markaad xasuusatid aad tiraadid, "Alla ilahay, meeshaan haddaan wacyigelin ummadda la siinin, arrintani way sii soconaysaa"?
Wallahi niyo horta waxyaabaha badanaa oon maaragtay oo cajiibka ila ah waxay tahay oo aan aad ula yaabaa waxay tahay yani TikToka horta sidiisaba yani waa meesha hadda waxay noqotay social media xaggiisa barta Soomaalida ay ku kulmaan ay noqotay, oo maaragtay ay aad iyo maaragtay u joogaan. Marka meel yani live laga bixinayo ayaan mar iska galo, iska dhegeysanayay. Waxay ugu yaab badneeda waxay ahayd qof baa dadka wuxuu uga sheekeynayaa baking powderta roodhiga lagu warto ayaan waxaan ka arkay YouTube-ka qof isku caateeyey. Yani macquul bay ila noqon weysay, wax iga dega ii noqon weysay. Yani anigii yani inaan qabsadaan isku dayay, yani waan qabsan waayey. Message baan u qoray: "Waxaas dee dadka lagulama taliya, yani ka dhaafa." Marka waxaa moodaa in dad badan oo maaragtay oo yani dadkii raba inay wax u sheegaan, laakiin haddana si qaldan wax ugu sheegaya dadka. Yani dadka haddana Soomaalida waxay tahay ma ka fiirsadaan waxyaabaha ay qaadanayaan. Marka yani ay sameynayaan kama fiirsanayaan, wax un bay dhegeysanayaan. Markay dhegeystaan, "Waxaan research ha lagu sameeyo amase baar" ma dhahayaan. Isla markii wuxuu ku dhaqaaqayaa: "Waxaan waa lay sheegay, waana fiican yihiin, waana samaynayaa iyaguba." Marka dhibka jira waxyaabahaas ah oo maaragtay dadkeen haysta, wixii loo sheego ama loo xayeysiiyo unbay maaragtay hore ka qaataan. Yani inuu waxaan dhib u keeni doono, inuu nafsadooda dhaawici doono, inuu organigooda oo dhibaato u keeni doono, yani ma fahansana. Qofka waxaa fiican marka hore horta haddii wixii uu ku dhaqaaqayo waa wax inaad research ku samaysaa horta maxay yihiin, wax ku anfacaya ma yihiin, wax naftaada anfacaya ma yihiin, wax maaragtay aad horumar waxaad kaga samayn karta ma yihiin. Marka waa in la isweydiiyaa marka hore waxyaabaha noocaas oo kaleenta ah.
Waayahay, si guud iyo si gaar ahaaneed waynu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, waana ku mahadsan tahay run ahaantii daawadaashanu la wadaagayno in aad naga aqbashay in khibradaada iyo aqoontaad u leedahay arrimahan la xiriira dheelitirka cuntada iyo markaad siisid talooyinka ku aadan ama ku saabsan in qofku uu iskaga ridi karo culayska si caafimaad leh oo caafimaad ahaan uu u mari karo. Waan ognahay culayska ay leedahay in qof waqtigiisa ku siiyo qaaradda tan Yurub joogno. Run ahaantii bulshada Soomaaliyeedna dhammaantood aan uga rajeynay, aan ka codsanayn inay kuu duceeyaan. Waxaad noo ballan qaaday toddobaad dhaaf inuu barnaamijka ahaan doono.
Maxaa ka mid a waxyaabaha jecesha inaan ku soo qaadanno oo mawduucyadaad is leedahay saameyn bay ku yeelan doonaan Soomaalida, ama ha noqdaan kuwii gudihii dalka jooga ama dibaddiisa?
Wallaahi horta Xasaafo, waxaan jeclahay programmooyin badan inaan maaragtay aan bulshada aan la wadaago oo ay naftooda wax ka bedelaya. Badanaa dadku waxay aaminsan yihiin sideedaba qofka markuu weight loss sameynayo in uu gym keliya uu maaragtay oo lagu sameeyo. Laakiin qofka haddii uu wax yar socda uu isku dayo, uu nafsadiisa wax kaga bedeli karo. Haddii maaragtay uu banaanka iska aado oo maaragtay socod dheer uu iska sameeyo, haddii alay 30 minutes, one hour, inuu naftiisa wax badan ka bedeli doono maaragtay. Iyo cunooyinka, waxyaabaha maaragtay cunooyinka oo kalenta ku saabsan iyada naftirkeeda oon jeclahay inaan barnaamijkaas aan kusoo qaadan doono haddii Alla awooda la ogolaado. Marka wax badan oo maaragtay ku saabsan yani lifestyleka iyo maaragtay iyo bulshada badanaa waxyaabaha ku fikirnaa waxay tahay horta qofka markuu noloshiisa wax ka bedelayo, uu rabo inuu noloshiisa wax ka bedelo, inaysan noqon keliya weight loss aad samaynaysaa, ay noqoto sidee yani aan ugu noolaan karaa hab caafimaada. Yani waxaan waxaa waaye wax noloshaada ku daba soconaya, ma aha keliya wax aad weight loss ku samaynayso. Haddii aad dhahdo miisaankii meeshaan rabaan gaaray, ma waxaad ku noqonaysaa wixii aad ka timid oo ahaa xalwadii iyo buskudkii iyo wixii aad cuni jirtay iyo baastadii iyo bariiskii iyo waxa iska lifaaqi jirtay? Maaha. Just waxaa la rabaa lifestylekaaga inuu kuu ahaado wax ku daba soconaya noloshaada ka mid ah. Marka aysan ahaan keliya aad ku fikirtaa miisaankan seen ku dhimi karaa keliya, waa inaad ku fikirtaa sideen ugu noolaan karaa hab caafimaada. Marka taasna waa inaan maaragta aan oo iyadana bulshada yani loo iftiimiyaa, aysan ahayn keliya weight loss aan samaynaya iyo waqtiyada yeerka oo maaragta la rabo inay miisaanka lagu rido inuusan caafimaad ahayn, sida degdega miisaanka lagu raadinayo inuusan caafimaad ahayn, in aad waqti aad siiso, ha kugu qaadato inta yarta, ha kugu qaadato noloshaada intaad ka dhimanaysa xataa ha kugu qaadato, laakiin hab caafimaad aad u martaa. Waa fahamtay.
Waayahay, aad si aad oo mahadsan tahay, Faarax Roble. Run ahaantii barnaamijkan waa qaybta horudhaca. Daawadaasha meel bay caalamka joogaan aanu xasuusinayno in barnaamijkan uu noqon doono toddobaad dhaaf. Marka loo fiiriyo toddobaadkan waa iska horudhac uu Faarax Roble, Allah khayr siiyo, oo noogu ballan qaadaya barnaamijyo badan oo waxtar u leh bulshada Soomaalida, oo wacyigelin u leh, oo saameyn bulshada ku leh inuu nala wadaagi doono haddii ay beedmo, islamarkaana aynu ugu magac darnay Bulsho Caafimaad Qabto. Ulajeedadu ay tahay in bulshada laga dhiirigeliyo waxyaabaha halista ku ah caafimaad ahaan, islamarkaana lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ama lagu baraarujiyo waxyaabaha anfici kara. Run ahaantiina uu yahay qabiir markay timaado xagga qaabilsan ama tababare qaabilsan ah dheelitirka cuntooyinka ama nafaqada cuntooyinka, oo aan run ahaantii muhiim gaara u leh bulshada Soomaalida. In badan oo ka mid ah exercise ma sameeyaan, in badan oo ka mid ah ma sameeyaan jimicsi, ama ha joogaan gudihi dalka ama dibadda, weliba qurbaha aad u mooda shaqadu inay ku badan tahay. Waxaan rajaynaynaa, Faaraxow, mawduucyo xiise leh oo toddobaad dhaaf ah oo bulshada Soomaalida meel bay caalamka joogaan ay nagala soo xiriiraan, fariimahoodana noo soo diraan, adiguna khibradaada iyo weliba aqoontaada inaad nagula wadaagtid, bulshadana saameyn ku yeelato ayaanu kaa rajaynaynaa.
Maya, insha Allah, maaragtay waa waxa aan jeclahay oo maaragtay oo niyadeyda ay ku jirto oo ah in maaragtay bulshada ay maaragtay u istaagaan xag caafimaad, sababtoo ah yani sanadihii ugu dambeeyey waxaan ugu batay cudurradan ugu batay, siiba waddamadan qaboobaha aan joogno kaleente. Dadkeena badanaa ma isticmaalaan haddii ahaa lahayd maaragtay kaniiniyaasha D vitaminka mase vitaminada oo D vitaminka, calciumka. Yani waxyaabaha ugu badan oo takhaatiirta aan maaragta aan arkaa waxay ka sheekeeyaan inay dadka badanaa Soomaalida uu ku yaryahay D vitamin ahaan, haddii ahaa lahayd lafa xanuunka sheeganayna inaan calcium aanan cunin, oo maaragtay waxyaabaha aan badanaaba aan iska indhatirno. Sababtaa waxaad ogaataa waddan kulul baan ka imaanay, waddan qabow baan joognaa, yani ma aha cimiladaadii isku mid ma aha waddan kale intaad soo gashay oo ah hawadiisa aysan isku mid ahayn. Marka waa inaad ka falcelisaa oo dhahdaa mar maxaa sideen yani aan maaragtay ula jaan qaadi karaa waddankan aan joogo. Marka insha Allah waxyaaba badan baan kusoo qaadan doonaa oo maaragtay ka mid ah loogu gudbi karo dhinacaas iyo vitaminada iyo insha Allah.
Aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaashana meelba caalamka joogaan, toddobaadkan barnaamijkeena qaybtiisa ugu horreysa ee Bulsho Caafimaad Qabta oo igala qayb qaadanaya walaalkay Faarax Rooble, isagoo jooga magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden, qadkana si toosa ugu jira. Daawadayaashana meelba caalamka joogaan fariimahoodii, fikradahoodii, barnaamijyada kale ee qaybaha ka ah barnaamijkeena Bulsho Caafimaad Qabta ee toddobaad dhaafka ay fariimaha inoogu soo diri karaan meel walbay dunida ka joogaan.
Faarax Rooble, anigoo ah Maxamed Saciid iyo guud ahaan bahda barnaamijka iyo weliba guud ahaan bahda telefishinka Global Somali TV, waynu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, waynu rajaynaynaa inaynu kaa faa'iidaysano, bulshadana aad u faa'iidaysid. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, Bulsho Caafimaad Qabta, waxaynu aniga iyo Faarax iyo dhammaan bahda barnaamijkaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.